Labada dekedood, dekeda Berbera iyo taa Wajaale soo kala way waddanka u baahan yahay wax soo saar iyo wax la dhigo. Arrinkaasi arrin hawl iyo si yar lagu helayo maaha, waa xil weyn oo na saaran haddaan wasaaradda macdanta iyo tamarta nahay, oo laga filayo in waddanka wixii dhuxudiisa ku jira loo soo saaro si aynu uga faa'iidaysano, ugu horumarino dadkeena iyo dalkeenna. Taasaanu xoogga saaraynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahay ayaanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Waxaa socda imika baaritaano ayaa ka socda waddanka, hal baaritaan baa ka socda, waa la wada socotaan. Mid kalena uu soo food leeyahay oo si deg dega buu u bilaabmaya insha Allahu tacaala. Waanu sii wadaynaa hirgelinta iyo dhiirigelinta saaminta shidaalka si inta ugu badan ee la gaari karo. Waxaanu isku dayaynaa haddii Ilaahay inaanu ka gaadhno xaggaa saaminta iyo dabadeedna ogaanshaha bal horta waxa ku jira in waddanka wax inoogu jiraan iyo in kale. Taasaa horta muhiima, taasaanu xoogga saarayna inaanu ka gun gaadhno haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu ogaano waddankeenna in khayraad ku jiro inagu filan oo la soo saari karo xagga shidaalka. Xagga macdanta waxaanu iyadana rajaynaynaa oo aanu xoogga saaraynaa in iyadana sida ugu badan loo sahamiyo. Waxaa xaqiiqo ah oo runtii dee loo badinayaa waddanka in macdan badan ku jirto, laakiin ay dayacan tahay oo xog badanna aan laga haynin. Iminkana si yar oo aan naf lahayn oo teerteer ah oo aan waddanka waxtar weyn u lahayn loo isticmaalo. Waxaan isku dayaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inaan taa habayno, annagoo la kaashanayna mas-uuliyiinta halkan fadhida ee ah baarlamankii dadku soo doortay, annagoo la kaashanayna. Waxaa ka warhaysaan in meelaha qaarkood macdano yaryar iyo waxyaabo yaryar laga qodo oo si ma garanaysaa aan cilmiyeysnayn oo aan waxtar weyn waddankana u lahayn, degaankana u lahayn, ay ma garanaysaa loo wado. Waxaanu jecel lahay, dee dhaqankeennana waynu ognahay, waxaynu hore waxaynu u naqaanay maaha, waxaynu hore usoo marray maaha, si aynu uga faa'iidaysano macdanta iyo khayraadka dhulkeenna. Waxaanu jecel lahay inaynu xoogga saarno sidii aynu mujtamaceenna iyo deegaanadeenna iyo ummadeenna uga faa'iidayn lahayn, kuna fahansiin lahayn in waxtarka weyni uu ku jiro in si cilmi ah oo waxtar leh oo mug leh macaadinta loona.